Dalka Nigeria fadeexado aad u waaweyn ayaa ka soo baxaya safaaradda Soomaaliya. Safaaraddii Soomaaliya ee dalka Nigeria, magaalada caasimadda ah ee Abuja, ayaa la cunay gebi ahaantiidba. Safaaraddii Soomaaliya ee Abuja waa la cunay. Cabirkaa maray, cabirkaa maray, cagaf baa la geliyey. Cagaftu ilaa iyo waxa ay socotay sida hadda soo baxaysa amaba muuqata. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka walaacsan saldhigga ay Somaliland dhanka reer galbeedka iyo dooxatada Bariga Dhexe ay ku casuumeen ee Berbera. Fadeexad aada u ballaadhan ayaa ka soo baxaysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Nigeria oo dhulkeedii gebi ahaanba la xaraashay amaba la cunay oo la iibsaday. Muwaadiniin Nigerian ah ayaa laga iibsaday guud ahaanba safaaraddii Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa ku soo wajahan maraakiib dagaal oo aad u culus, kuwo hore ayaa hore u joogay. Sidoo kalena waxaa ku soo wajahan ciidamo aad u tiro badan oo dhanka badda ah. Dal ayaa ku soo daabulaya ciidamo iyo maraakiib dagaal oo tiro beel ah iyo dagaalweyne adduunku uu kusii dhowaanayo, xilli quwadaha reer galbeedka iyo reer barigu ay sii kala fogaanayaan. Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka ayaa kusii siqaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan ee Gacanka Beershiya. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ninka lagu magacaabo oo warbaahinta u warramay, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay xilligan gacan shisheeye gelinayso dhul ka mid ah dowladda Soomaaliya amaba Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Bogcado ka mid ah ayuu Somaliland waxa uu ku eedeeyey in ay gacan shisheeye geynayso amaba ay iibsanayso. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo isaga laftiisu saxeexay gobol ka mida dalka Maraykanka u saxeexay macdanta Soomaaliya iyo shidaalka, ayaa Somaliland waxa uu ku cambaareeyey in markaasi ay gobollo ka mida amaba bogcado ka mida dhulka Soomaaliya ay iibsanayso oo ay gacan shisheeye gelinayso. Saldhigga 24kii saacadood ee lasoo dhaafay aadka loo hadalhayey oo dhanka markaasi qolada dooxatada ay Somaliland ku casuuntay, waa sida ay warbaahinta reer galbeedku sheegeen, iyo Maraykanka oo isaguna ka daba hadlay, isla markaasna tilmaamay amaba soo bandhigay goobtaasi istiraatiijiyadeeda ay tahay marinka adduunka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey si ba'an, isagoo u warramaya telefishinka Al-Jazeera. Waraysi aada u dheer oo lagala yeeshay arrintan iyada ah, waxa uu sheegay in aanu wax badan ka ogeyn saldhiggan hadda in la unkay amaba hadda uu saldhig yahay iyo in hadda kadib la unkayo amaba ay saldhiganayaan qolada dooxatadu halkaas iyada. Inkasta oo su-aalaha la weydiiyey uu ku dhex ambaday ninka lagu magacaabo Master Balcad oo uu sheegay dalka in aanu wax wara ka haynin saldhiggaasi inuu hadda jiray iyo in kale, oo aanu ka jawaabin su-aalaha la weydiiyey Al-Jazeera ay weydiisay, haddana Somaliland ayuu aada u cambaareeyey. Dalka Nigeria fadeexado aada u waaweyn ayaa ka soo baxaya safaaradda Soomaaliya. Safaaraddii Soomaaliya ee dalka Nigeria, magaalada caasimadda ah ee Abuja, ayaa la cunay gebi ahaantiidba. Safaaraddii Soomaaliya ee Abuja waa la cunay. Cabirkaa maray, cabirkaa maray, cagaf baa la geliyey. Cagaftu ilaa iyo waxa ay socotay sida hadda soo baxaysa amaba muuqata, sida ay baahiyeen dukumentiyo markaasi lagu tilmaamay in ay been abuur yihiin. Fadeexad aada u weyn baa ka soo baxaysa safaaraddii Soomaaliya ee dalka Nigeria. Gebi ahaanba waxaa la iibsaday qaybo dhan oo ka mid ah dhulka safaaradda Soomaaliya ee caasimadda Abuja. Ilaa iyo kala barh ka mid ah safaaradda Soomaaliya dhulkeeda ayaa hadda la dumiyey, si rasmiya loo dumiyey. Kadibna.
Muwaadin ka mida muwaadiniinta dalka Nigeria uu dhismo cusub ka bilowday. Safaaraddii dhammayd ee dalka Nigeria ee Soomaaliya waa la cunay oo waa la iibsaday. Safaarad uu dal leeyahay waa dhul ka mid ah dalka safaaradda iskale dhulkiisii weeyaan, mar haddii safaarad la siiyo dalkaasi. Arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay sidii dhulka magaalada Muqdisho, dhulka dowladda, sidii shacabka looga iibsanayey ayaa safaaraddii Nigeria ee caasimadda Abuja ee markaasi safaaradda guud ahayd, ma aha qunsuliyadihii, maaha, waa safaaraddii guud ee xaruntii guud ee safaaradda weeyaan, ayaa waxaa looga iibsaday qof shacaba oo u dhashay dalka Nigeria. Arrinta fadeexadda leh oo la yaabka ah oo soo baxaysa ayaa waxay tahay dukumentiyada lagu saxeexay heshiiskan isaga ah amaba heshiiska lagu iibsaday ee dalka Nigeria lagaga iibsaday safaaradda Soomaaliya dhammaantood waa been abuur. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hore xilligii 2020-kii dib u furay safaaradda Nigeria ee Soomaaliya waxa uu dafiray guud ahaan dukumentiyada iyo warka qoraalka ah ee Soomaaliya iyo Nigeria ay kala saxeexdeen ee dhulka safaaradda Soomaaliya muwaadin Nigeriana lagaga iibsaday. Guud ahaanba waxa uu iska diiday wasiirkii hore in uu qoraalkaas isaga ahay uu ka soo baxay safaaradda xilligii uu markaasi xilka hayey, xilligii uu xilka hayey in uu ka soo baxay warkaasi qoraalka ah iyo dukumentiyada la helay hadda oo heshiisyadu ay ku saxeexan yihiin. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hore waa iska diiday guud ahaan. Arrinta fadeexadda ah ayaa waxa ay tahay dhulkani waa kala badh safaaraddii Soomaaliya ee magaalada Abuja, kala badh ayuu markaasi muwaadin Nigeriana laga iibsaday. Hadda ayuu gudaha safaaradda Soomaaliya uu dhismo cusub ka bilowday. Dhismahan cusub ee aad aragtaan waa safaaraddii nin ajnabi ah oo muwaadin Nigeriana oo laga iibsaday dhulka safaaradda kala badh, safaaraddii hore qayb ahaan dumiyey, haddana ka dhisanaya guri cusub. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in markaasi safiirka hadda ku magacaaban safaaradda Nigeria ee Soomaaliya uu ku beddeshay dhulkan dhul ku yaalla bartamaha caasimadda Abuja oo uu isagu gaar u leeyahay amaba uu isagu gaar u yeelan doono. Adduunku waxa uu ku sii siqayaa dagaal weyne ayaa lagu sii siqayaa. Shiinuhu, Ruushku waxa uu u yeedhay safiiradiisa dalalka Yurub iyo Maraykanka. Dagaal weyne ayaa lagu sii siqayaa. Ruushku waxa uu yeedhay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay safiiradiisa dalalka Biljamka, Ingiriiska, ee markaasi Maraykanka. Dhammaan safiiradiisii inta badan dalalka Yurub iyo Amerika ayuu dib ugu yeedhay oo markaasi safaaradihiisa ayuu si rasmiya Ruushku u soo xidhay. Iiraan iyaduna waxa ay ku sii riixaysaa Shiinuhu inuu si dhammaystiran uu u dhinac istaago. Tallaabooyin istiraatiiji ah ayay dhanka in ay ku soo riixdo amaba ay soo geliso dagaalka Iiraan, in ay Shiinaha soo geliso ay markaasi hore ugu dhaqaaqday. Tallaabooyinka aadka u istiraatiijiga ah oo ay Iiraan qaaday oo reer galbeedka ay ku cunaqabataynayso waxaa ka mid ah markab kasta oo marinka Hurmus maraya in uu fasax yahay, waa haddii uu wax ku iibsado, shidaalkiisa uu ku iibinayo lacagta dalka Shiinaha ee loo yaqaano yaanka, loo yaqaano lacagta yaanka. Haddii uu wax ku iibsanayo, shidaalkiisa uu ku iibinayo, markab kasta oo taagan, hadduu doono reer galbeed ha ahaado, oo taagan marinka Hurmus sidoo kalena xambaarsan shidaal, waa fasax haddii uu lacagta Shiinaha uu wax ku iibinayo. Inta aynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, barnaamijkeennan iyo mid xiga, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.